Waar annaga iyo Badhasaab Maxamed wax alla wax naga dhexeeyey ma jirin. Ma maqashaan? Wax alla wax naga dhexeeyey oo aan wada shaqayn ahayn oo aan walaaltinimo ahayn may jirin. Weligayo kumaanaa kilmin bushu way bilatay iyo may bilan. Si wanaagsanna waanu wada shaqaynaynay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martida halkan fadhida, wasiirada, xildhibaanada, labada barsaab ee xilalka la kala wareegaya, marti sharafta ka soo boqoshay gobolka Hawd iyo gobolka Togdheer, iyo qof kastoo halkan fadhiya mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Waxaan aad iyo aada u jecelahay, iyagoo raalliiga ah, labada badhasaab, badhasaabkeennii hore Maxamed Cabdilaahi iyo badhasaabka cusub Maxamuud Xasan, labadoodiba inay soo istaagaan oo barbarkayga ay soo istaagaan. In yaraynu isyaro maqalo, reer Gabiley yaraynu isyaro dhegaysano. Waxaan halkan aan u soo istaajiyey labada badhasaab ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ku horeynayaa horta badhasaabkeennii hore Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay: Maxamedow, in badan baynu soo wada shaqaynay. Waxaan ku leeyahay hor halkan ka caddaynayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, aynu isdhegaysana hadda reer Gabiley, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, waxa la nin hulaab xumi baa la yidhi inuu wax qarsanayo ismoodaa. Innaguna waynu isognahay. Waar annaga iyo Badhasaab Maxamed wax alla wax naga dhexeeyey ma jirin. Ma maqashaan? Wax alla wax naga dhexeeyey oo aan wada shaqayn ahayn oo aan walaaltinimo ahayn may jirin. Weligayo kumaanaa kilmin bushu way bilatay iyo may bilan. Si wanaagsanna waanu wada shaqaynaynay. Aadna waan ugu hambalyaynayaa sida gobolkiisa ugu soo jeeday oo ugu shaqaynayay ee uu diyaarka igu ahaa. Taa halkaasaan ka sheegayaa. Waxaa kaloo aan sheegayaa oo aan leeyahay, wuxuu tegayaa gobol kale. Gobolkaa uu tegayana anigu si fiican baan u aqaanaa. Soo dhoweyn buu ka heli doonaa Maxamed, waa madax. Haddii loo qaatay madaxweynuhu inuu u bedelay Maxamed cabasho laga cabanayo, waxaad u fikirtaan inuu madaxweynuhu u diiday Maxamed xagxagasho la xageynayo. Dhinacaa ka fikira. Taasaan idiin sheegayaa. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Waxaan soo dhaweynayaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo in badan lagu dheeraaday, taariikhdiisa lagu dheeraaday. Barasaab, waxaan ku leeyahay reer Gabiley waxay aada u soo dhaweeyaan una jecel yihiin hadday mujaahid maqlaan. Mujaahidka reer Gabiley kama kaftama. Mujaahidnimada atee baa lagugu soo dhaweynaya, lagugu ixtiraamaya, lagugula shaqaynaya. Sidii aanula shaqaynayay barasaabkeennii hore Maxamed Cabdilaahi Booq iyo si kasii wanaagsan ayaan insha Allah kuula shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka Gabiley guud ahaana waxaan leeyahay, waxaa inagana inoo soo hoyatay guul kale mar haddii laynoo keenay nin reer Gabiley ah oo Gabiley garanaya oo ku soo dhaawacmay oo taariikhdiisa iyo kalgacalkiisaba uu ka muuqdo hadalladiisa. Waxaan leeyahay, ku soo dhawow barasaab gobolka Gabiley, aad baa lagula shaqaynayaa. Gobolkuna waa gobol mar walba la shaqeeya dowladda timaada, waa gobol yaqaano muxaafidnimada iyo dowladnimada waxay tahay. Intaasaan taana kaga baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamedow, waxaan ku celinayaa kelmadda, waayo xanteenna waynu ognahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idiin sheegayaa, qofna qof waxba uma dhegaysto. Caawiya bilaadaad ka odhanaysa hebel baa sidaasa, uma dhegaysto. Isaga ayaa go'aamadiisa ku socda. Reer Kulmiyaa baryaha raadiyo isku dacaayadaynayay, madaxweynaha qaranka raadiyo lama aga dhigo. Intaasaan idiin sheegaya, taasna sidaa ku ogaada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waan leeyahay, waktiguu u dheeryahay, wuu inagu dheeraaday. Waxaynu u baahan nahay gobolka Gabiley inay naga muuqato horumarka gobolka Gabiley naga muuqdo. Wadajir baynu wax ku qabanaynaa. Xukuumadda halkudhegeedu waa wadajir iyo waxqabad. Reer Gabiley wadajirka iyo waxqabadka mar walba waa u diyaar. Guddoomiye badhasaab cusub, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.